Hambalyo hordhaca sii siinayaa xulka Barcelonta Puntland, xulka muxuaha Argentinta Puntland ee kooxda gobolka Mudug.
Kulankaas galabtay inuu penalty penalty tegi doono, nimanka la yidhaahdo Mudugna ay soo bixi doonaan.
Waxaan qiyaasayaa in gobolka Nugaal uu soo bixi doono.
Insha Allah waxaan rajaynayaa Mudug inay badiso.
Haddaan saadaasheeda dhibto, 1-0 waxaa ku badanaya Mudug.
Haddaan sadaalina, insha Allah waxay ku dhammaanaysaa ciyaartani 3-1, sababtoo ah dee Mudug waa cabsi cabsi, saaxiib.
Ayadoo koobka gobollada Puntland lugtiisii koobaad ee heerka guruubyada uu maalin ka hor ku soo gabagaboobay garoonka Mira Awaale ee gudaha caasimadda dowladda Puntland, ayaa galabta lugta labaad ee semifinalka ah ayaa lagu daafuri doonaa xulalka gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Mudug. Kulankan oo ah kulankii koowaad ay xulalkan iskaga hor imaanayaan tan iyo kadib markii sannad ka hor ay gobolka Nugaal koobka gobollada Puntland garoonka Cawaale Stadium magaalada Gaalkacyo xulka gobolka Mudug kaga qaaday. Ciyaarta galabta ayaa ah mid si weyn loo sugayo, ayadoo ay wada dheelayaan xulka gobolka Nugaal iyo sidoo kale xulka gobolka Mudug. Xulka gobolka Nugaal oo ah jambiyoonka gobollada Puntland ahna ambintiga tartan ciyaareedkan, iyo sidoo kale gobolka Mudug oo sanadka hor koobka laga qaaday, doonaysana inay ka baxdo abaarta koob la'aanta ee gobolka Mudug haysa. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaanu qaar ka mid ah cayaartaasi wax ka weydiinay. Galabta waxaa jira kulankii koowaad ee semifinalka gobollada Mudug iyo Nugaal buu u dhexeeyaa, Nugaal oo champion ah. Bal kulankaas sidoo aragtaa galabta?
Maxaa tidhi? Nugaal champion ah? Film baa keentay niyo. Horta saaxiib, waa ku dhowahay warbaahinta Daljir. Magacaygana waa Liibaan Cabdisamed oo ku magac dheer Liil Baasto. Kulanka maanta xiisaha iyo xamaasadda haddaan saadaaliyo, runtii maanta waxaan guul u rajeynayaa, waxaan hambalyo hordhaca sii siinayaa xulka Barcelonta Puntland, xulka muxuaha Argentinta Puntland ee kooxda gobolka Mudug.
Kulanka galabtay waa kulan aad indhaha loogu wada hayo, derbi ah. Intee ku dhammaan karaa u malaynaysaa kulankaas?
Walaa horta kulanka derbi waa yahay. Kulle Nugaalna ayadoona dee laftigeeda moogtahay cabsi cabsi waayaan. Runtii waa koox adag. Marka kulley anigu maanta waxaan wataa xulkayga gobolka Mudug. Waxaan u rajeynayaa gool. Haddaan sadaalina, insha Allah waxay ku dhammaanaysaa ciyaartani 3-1, sababtoo ah dee Mudug waa cabsi cabsi, saaxiib. Kulley xulka Mudug waa Barcelona oo kale weeye. Marka insha Allah gool baan rajeynayaa, waxay ku dhammaanaysaa 3-1 insha Allah.
Waayahay, aad baa umahadsantay.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Yaa is leedahay maanta wuu guulaysan karaa oo saddex dhibcood buu qaadan karaa?
Mudug baan taageerayaa. Haa.
Waayahay, intee is oran kartaa ciyaarta waa ku dhammaan kartaa?
Insha Allah waxaan rajaynayaa Mudug inay badiso, ay Nugaala ay hadho waan rajaynayaa, haa.
Okay, ma is oran karaa Mudug sanadkan Nugaal ay koobka ka qaaday waa ka reebi kartaa?
Dabcan, maxaa dhacay? Mudug baa meesha maraysa, way ay u reeb weyn Nugaal.
Ugu dambayntii maxaa leedahay taageerayaasha gobolka Mudug halkan kaa daawan doona?
Waxaan leeyahay Mudug ha sarayso, waan taageerayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay Mudug badiso, Nugaalna ay hadho.
Daawanaysaa galabta ciyaarta?
Haa, aad iyo aad.
Mid ka mid a wariyaasha ugu activesan gobolka Mudug, soo dhowow, kusoo dhow warbaahinta Daljir. Galabta waxaa jira kulan derbi ah oo u dhexeeya gobollada Mudug iyo Nugaal. Sidee u aragtaa kulankaasi galabtay?
Saaxiib, aad baan kugu mahad celinayaa muqbaahiyaha warbaahinta Daljir. Run ahaantii sida sharafta leh subax kasta ee halkan u joogtid shacabka magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugna aad ugu shaqaynaysid, gul baan kuu rajaynayaa marka koowaad. Marka labaad, runtii ciyaaraha ka socda gobolada Puntland, gaar ahaan garoonka Mirac Waare ee caasimadda dowladda Puntland, runtii waa aad baan usoo dhawaynayaa, waana ciyaar loogu talagalay in shacabka iyo bulshaweynta Puntland oo dhan maskaxdeeda lagu soo jeediyo, qabyaaladda iyo qurunka iyo isnacaybkana looga saaro. Runtii aragtidayda aad baan usoo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Weligeedna waa dhici jidhay, haddana waa dhacaysaa insha Allah.
Waayahay, galabtay kulanka koowaad ee semifinalka ayaa jira gobollada Mudug iyo Nugaal lagu daafuray oo sanadkii hore koobkii gobollada Puntland Cawaale Stadium ay gobolka Nugaal kaga qaaday. Kulankaas sidaa ortaa gobolka Mudugse ma la is oran karaa dhibcihii waa ka soo ceshan kadhaa?
Niyahow, kulankii hore waxaan arkaynay in gobolka Nugaal iyo Mudug ay final isugu yimaadeen, iyagoo oo weliba rigoore rigoore markaas ay Nugaal ku qaaday koobka. Haddana isla sidii waxaan rajaynayaa inay semifinalka hadda ay joogaan ciyaartaasi ay rigoore rigoore isla tegi doonto, maadaama ciyaaraha inta badan markii aad daawatid ciyaaraha derby gameka ah ee semifinalka ama finalka, waxaa la sameeyaa in ciyaarta qof walba uu intuu weerar tegi lahaa uu asagu difaac galo oo isagu isdifaaco, intuu horey aadi lahaa uu asagu dabadiisa ceshto. Marka waxaan aniga markii aan saadaaliyey ama aan fiirshay, labada naadi difaac bay geli doonaan, ciyaartana bareejaa lagu dhammayn doonaa, final waxay aadi doonaan penalty penalty. Inkastoo Mudug ragga rigoorada u tuurtaa ay si u kala khaldan yihiin, maalin dhaweyto ciyaar socotay rigooro heleen, waa cuneen, aan dareemayo inaysan active ahayn, haddana waxaan rajaynayaa ciyaarta kulankaas galabtay inuu penalty penalty tegi doono, nimanka la yidhaahdo Mudugna ay soo bixi doonaan, koobkana final ay wajihi doonaan Bari iyo Karkaar kii soo baxa.
Okay, macalinka gobolka Mudug, macalin Faambiyeri, shaxda uu kusoo galo garoonka ma fiirisay weli?
Niyo Faambiyeri wuu saxan yahay, shax fiicanna wuu kusoo galaa garoonka, maadaama uu soo baxay oo uu bannaanka yaallay, friendly gamena ay ahayd, bench buu soo safay, unbeaten markaasuu jabay, maadaama dhallinyar iskaga socota balaayiriinta la yidhi ha dheesho si waqti loo siiyo, maadaama aa soo baxday. Sidaasay Bari hal maalinta dhood ku badisay. Laakiin waa uu fadhiyaa macallinku, shaxda uu ku soo galana waa shaxdii ugu macquulsanayd ee garoon uu macallin ku yimaado. Waxaan rajaynayaa in maantayna ay badin doonto koobkaasna. Waan rajaynaya in Gaalkacyo laga dejin doono. Haddii laakiin aysan Gaalkacyo ka degin, waxaan leeyahay Nugaal ha noo qaado, inaan taageersannaha.
Waayo, ugu dambeyn taageerayaasha gobolka Mudug maxaa leedahay taageerayaashaada?
Waxaan leeyahay saaxiibayaal, Mudug markaad maqashaan horta weligeed group stage kumaysa harin, semifinal ama final bay ku hari jirta mar kaste. Waxa sababana waxa weeye ciyaarta markii group stageka awoodda naadiga waxaa lagu qiimeeyaa waa group stageka inta lagu jiro. Mar hadduu group stage naadigu ka soo baxo oo knock out uu yimaado, lama qiimayn karo, sababtoo ah qof walba difaacid buu ku jiraa. Waxaan leeyahay de Mudug waa ujeedaan kubaddeeda, kubadday soo bandhigto iyo ciyaaraheedaba waa dareemaysaan. Waxa la dhayalsan kara ma ahan, ma garatay? Awal Bari baa waxaa la dhihi jiray Brazilka Puntland weye, laakiin hadda Mudug waa ujeedaan meeshaa jooga. Hadday soo qaadaan koobka, haddaysan soo qaadinba, waxay joogaan meel heer macquul ah, kuwaana weligood badin 20 game gobol aan barin baa jira. Maasan tahay, waa viva Mudug.
Aad baa mahadsan. Kusoo dhow warbaahinta Daljir, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Oo ku dhawaay idaacadda TV-ga Daljir, magacayga waa Cabdirashiid.
Cabdirashiidow, galabta waxaa la dheelayaa kulankii koowaad ee semifinalaha koobka gobolada Puntland. Gobolka Mudug iyo gobolka Nugaalo champion ayaa isku dhacay. Sidaa u aragtaa ciyaartaas?
Wallaahi ciyaartan waa ciyaar derby, waa Real Madrid iyo Barcelona oo kale. Marka dee waxaan leeyahay Mudug waa Real Madrid, maxaa la dhahaa, Nugaalna waa Barcelona. Marka waa derby weeye. Anu waxaa taageerayaa xulkayga gobolka Mudug oo kaas.
Waayahay, ma is oran kartaa gobolka Mudug waa ka soo ceshan karaa ama galabta guushii waa kala soo laaban karaa saddexdii dhibcood ay koobka Puntland ay kaga qaaday sanadkii hore gobolka Nugaal?
Haa niyo, haddii si loo eego Mudug sanadkan way awood badan tahay, waxaana dee awood bayna ku socotaa. Marka Nugaal waa la kala dirayaa galabta insha Allah, Mudug baana koobkan leh. Wallaahi wax weyn ma ahan, meesha waxaa maraysa koox weyn oo la dhaho Mudug. Marka dee maxaa la gobolladan kale waxaa u arkaa inay yihiin gobollo yaryara oo maxaa la dhahaa, dee Mudug ninkii garanaya garaya, ama mudugsano ama murugsano, reer Mudug ku maamaahaan.
Maxamedow, galabta waxaa la dheelayaa kulan derbiga u dhexeeya gobolada Mudug iyo sidoo kale Nugaal, waana kulankii koowaad ee semifinalka. Bal ka waran ciyaartaas, sidee u aragtaa? Ayaase usoo bixi kara finalka gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal?
Anigu waxaan isleeyahay oo aan qiyaasayaa in gobolka Nugaal uu soo bixi doono, waayo Gaalkacyo waxaan xasuustaa xilliga qaranka ma jirto maalin ay badisay, maalin ay badisay oo ay koox ka badisay ma jirto. Garoonkan oo iska cidlaah oo derbi wareegsanaha lagu cayaari jiray. Waa laga yaabaa marka hore soo cayaaraan inay meel fiican yimaadaan, laakiin aakhirka waa laga badiyaa. Marka waxaan anugu ishaarayaa, warkaygana waa ogaan doontaa, koobka galabta Nugaal baa qaadi doonta.
Nugaal ma la odhan karaa sanadkan championka waa difaacan kartaa maadaama sanadka hore ay qaadeen?
Haa, ninku marka hore hadduu guulaysto, inuu mar labaad guulaystana wuu ku taxadarayaa, sababta ah dhaliilihii oo dhanba wuu soo maray, wuu soo dhaafay, macnaha wax dhaliil ku noqon lahaa.
Galabta waxaa jira kulan derbiga u dhexeeya gobolada Mudug iyo Nugaal oo ah kulankii koowaad ee semifinalka. Adigoo bal kooxaha awooddooda isbarbar dhigaya, bal kulankaa galabta sida u arag?
Wallaahi labada kooxoodba, labada gobolba waa gobolada aad u awood badan, lamana qiyaasi karo. Laakiinse ani saadaashayda haddaan ka dhiibto kulankan, waxaan is leeyahay gobolka Mudug aad buu u diyaarsan yahay sanadkan, waana dee gobol oo awooddiisa aan hubo. Sanadkan waxaan is leeyahay asaa qaadayo koobka, Nugaalna kusoo tallaabsanaysaa.
Okay, Mudug ma la oran karaa sanadkan semifinalka waa ka reebi kardhaa Nugaal, ma la oran karaa?
Aad iyo aad, aad bay ugu ceel qabtahay. Waa waxay koobka horyaalka Puntland si carcarteeda waa u jeeday. Waxaa isugu imaaday finaalkii waa laba kooxood oo Mudug ka imaaday. Sanadkaana sidoo kale carcartooday wataan. Waxay isleeyihiin Nugaal sanadka hore haddii penalty naga qaaday, sanadkan ciyaarta penalty intiisa gaarin ka badiya.
Ugu dambeyntii ciyaarta haddaad saadaalisin, intee ku dhammaan kardhaa isle?
Wallaahi aniga haddaan saadaasheeda dhibto, ali ibba waxaa ku badanaya Mudug.
Waa ku dhowahay walaal macaan. Magacayga waa Deeqa Siciid Jaamac.
Deeqaay, galabta waxaa la dheelaya kulankii koobaad ee semifinalka, gobollada Mudug iyo Nugaal ayaa dheelaya. Sidee u aragtaa kulankaas? Siyaasa soo bixi karaa isleeyahay kulankaas?
Waxaan rajaynaynaa inuu Mudug soo baxdo.
Intee ayay kasoo bixi kartaa leedahay gobolka Mudug?
Ma garan karo, ma qiyaas karase, laakiin way soo baxaysaa insha Allah.
Ma daawataa ciyaaraha?
Ciyaaraha aad uma daawadase, laakiin waa taageeraale. Waxaan u rajaynayaa Mudug guul. Waxaan ina leeyahay idinkuna horey u socda.
Barkhad Faare Cabdi, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.